Alxadiisu saabic cashar, xadiiska 17eeya, marweyn waxaa la weriyey can Ibni Mascuudin radi Allahu canhu qaal, Cabdullahi bin Mascuud, Ilahi raalla ka noqdee, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud: qaala Rasuul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ilzamuu, yani calaykum ilzamuu, laazimi waaye, calaykum dushiina waxaa ahaaday ku dadaala weye, bisidqi, runta ku dadaala, fa ina sidqa, runta, yahdii, waxay ku hanuuninaysaa, saaxiibuhaa, saaxiibkeedii oo samaynayo, ila albari, wanaag bay ku hanuuninaysaa. Nabi alayh salatu wasalaam wuxuu leeyahay: calaykum bisidqi, runta laazima, inaad run sheegtaan ku dadaala mar walbaba, waayo fa ina sidqa, runta la sheegaayo, yahdii, waxay ku hanuuninaysaa qofkii runtaasi sheega ama dadka ruuxii dadkaas sheega, waxay ku hanuuninaysaa dadkaasi ila albari, wanaag ayay ku hanuuninaysaa. Wa ina albira, biriguna ama samaha ama wanaaguna, yahdii, wuxuu ku hanuuninayaa qofkii sameeya wanaagaasi, ila aljannati, dariiqu ljanna, wadadii jannada ayuu ku hanuuninayaa. Waa tahay wanaagga in la sameeyo oo runtana la sheego wax ka wanaagsan malaha. Marka ahi runta ahi wax ka wanaagsan lama sheego. Wamaa yazaalu, kama zuulo, alrajulu alcabdu, yani fi riwaayatin alcabdu, wamaa yazaalu, kama zuulo, alrajulu, ninka kama zuulo, yasduqu, inuu run sheegayo, wayataxaraa, markaasi uu ku dadaalayo, asidqa, runta, asidqa, rudka uu ku dadaalayo, xataa yaktuba cinda Allah, ilaa uu Ilaahay agtiisa loogu qoro, sidiiqan, run low loogu qoro. Addoonka kama zuulaayo inuu run sheego, uu ku dadaalo run sheegidda, ilaa Ilaahay agtiisa loogu qoro sidiiqan, run badane, run low loogu qorayo. Wa iyaakum, waxaan idinkaga digahayaa, alkidba, beenta ayaan idinkaga digahayaa, fa ina alkidba, beenta, yahdii, waxay ku hanuuninaysaa, ila alfujuur, faajirnimo iyo xumaan ayay kugu hanuuninaysaa. Qofka beenta sheegaayo, yowmumaa siduu beentaas u sheegaayo, beentaas u sheegaayo, wuxuuba gaarayaaba heer oo asagoo isla weynadiisa meel darajo sare ii gaarto. Wa ina alfujuura, faajirnimada iyo xumaantana, yahdii, waxay ku hanuuninaysaa, ilal naar, naaray kuu geynaysaa. Wanaag wuxuu ku geynayaa janno, xumaantana waxay ku geynaysaa naar. Wamaa yazaalu, kama zuulo, alrajulu, ninka kama zuulo, alcabdu, addoonka kama zuulo, xataa yakdubu, inuu been sheegaayo, wayataxaraa, ku dadaalayo, alkidba, beenta uu ku dadaalayo, xataa yaktuba cinda Allahi kadaaban, ilaa ilahay agtiisa loogu qoraayo, xataa ilaa yaktubu, loogu qoraayo, cinda Allahi, ilahay agtiisa loogu qoraayo, kadaaban, beenaale, hebel waa beenaale loogu qoraayo. Rawahu Albukhaari, Muslim. Qofka muslimka ah ee Ilaahay rumeeyey, diinta islaamka qaatay, shahaadateynka qiray, waxaa ka mamnuuca inuu been sheego. Been sharci uu ogol yahay way jirtaa oo maslaxa markaasi loo fiirinayo, laakiin maalin walbaba kadaab, kadaab, kadaab lagu yaqaano, fadhi ku dararada, beentaada aad taruruxiso, totototototo, naar ayaad mutaysanaysaa. Iska ilaali marka, iska feeri, iska feeri, fooljignaaw, iska feeri, fooljignaaw. Haddaba waa kaasa xadiiska rasuulka, waan kusoo geersiinay annaga, waad daawatay, waadna fiirsatay, axaadiistana dhagahaaga lagu shubhayaa, culimo waaweyn baa dhagahaaga ku shubtay, annagana waan dadaalaynaa inaan kusoo gaarsiino. Haddaba iska fiiri. Rawahu Albukhaari, Muslim, xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey. Alxadiisu thaamin cashar, xadiiska 18aad ee ka mid ah kitaabka Islaaxu Lmujtamac ayaan akhrinaynaaye, waa tahay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه, Abi Hurayra baa la wariyay, ilaah raala ka noqday, qaala wuxuu yihi: qaala Rasuul lah sala Allah alayh wasalam, rasuulka alle wuxuu leeyahay: tajiduuna, waad helaysaan, annaasa, dadka baad helaysaan, macaadina, asallo, faraco, asallo ayaad helaysaan, dadkii oo asallo ah ayaad helaysaan. Khiyaaruhum, midkooda ugu akhyaarta badan dadkaasi, fi ljaahiliyati, jaahilnimadii, xilligii jaahiliyada ay jirtay ragga ugu akhyaarsanaa ayaa khiyaaruhum, ugu akhyaar badan, ugu wanaag fiic samayn badan, fi lislaami, islaamka marka la joogo. Idaa faqihuu waaye, haddii ay kasaan islaamnimada, ayagaa ugu akhyaar fiican. Nabi alayh salatu salam wuxuu leeyahay: tajiduuna annaasa macaadina, dadka ayaad helaysaan asallo ayagoo ah, asallo ayagoo ah ayaad helaysaan. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati, kooda markay jaahiliga ahaayeen oo yacni juhalada xilligii waqtuljaahiliya xilligoodii koodii ugu fiicnaa oo lagu dawafeeli jiray oo warkiisa la qaadan jiray ayaa khiyaarahum fi lislaami, islaamnimo marka ay imaado ama islaamka ay qaataan ayaa ugu akhyaar badan. Idaa faqihu waay, waa markii ay islaamnimada ay fahmaan. Watajiduuna, waad helaysaan, khayru nnaasi, dadka, khiyaaru nnaasi, dadka midkooda ugu khayr badan, fii hada shani, yani imaaradan hadda xukunkan kan ee islaamnimadan dadka ugu khayr badan ayaad helaysaan, Ashaduhum lahu karaahiya, yani xagga naceebka uu u nacib yahay inuu xil qabto, inuu jago qabto, oo aad ugu nacib yahay ayaad arkaysaan buu leey Nabi alayhi salaatu wasalaam. Watajiduuna, waad arkaysaan, shara annaasi, ahey, ashraar annaasi, dadka midka ugu shar badan ayaad helaysaan, dal wajhayni, ee laba wajiilaha ah, alladii ya'tii haaulaai biwajhin wa haaulaai biwajhin, alladii kaasoo ya'tii ula imaanaya haaulaai kuwan raggani wuxuu ula imaanayaa biwajhi, weji ayuu ula imaanayaa, wa haaulaai ragga ganna biwajhin, weji kale ayuu imaanaya. Waa sharu nnaasi wey. Nabi alayh salatu salam wuxuu leeyahay dadku waa asallo, waa furuuco. Kooda ugu akhyaar badan xilligii jaahiliga ay jirtay ayaana ugu wanaagsan, ugu kheyr wanaagsan, ayaa ugu kheyr ayaa ugu wanaagsan xilliga islaamka markay hadday fahmaan weye. Waa tahay, waad helaysaan buu leeyahy Nabi alayh salaatu wasalaam, dadka midkooda ugu kheyr badan ayaad helaysaan, arrintan tan ayaad helaysaan, waa haddii ay yani islaamnimada ay qaataan. Ashadahum lahu karaahiya, yani aad buu u neceb yahay inuu imaaro qabto, xukun noo qabo, madaxweyne noo noqo, guddoomiye noo noqo la yirahdo, aad buu u neceb yahay. Watajiduuna, waad helaysaan wey, sharu nnaasi, midka dadka ugu shar badan ayaad helaysaan, dal wajhayni, laba wajiilaha, alladii kaasoo ya'tii haaulaai biwajhin, ragga kana wax ula imaanaya weji, wa haaulaai biwajhin, kuwan weji ula imaanaya. Dal wajhaynka marka waa sharu nnaasi, nabiga ayaa ku tilmaamay alayh salatu wasalaam. Ummadda midka ugu kheyr badan waa midka ummadda yacni kaskooda iyo xaaladooda iyo wanaagooda ka taliya wey, kursi naceebkiisana laga dareemahayo. Midka ummadda ugu shar badan oo nabiga noo tilmaamay alayhi salaatu wasalaamna waa dal wajhayn wey, laba wajiile ayay u taqaanaan Soomaaliya, laba wajiila. Kuwan wuxuu ula imaanayaa weji, kuwan wuxuu ula imaanayaa weji. Waa sharu nnaas, dadka ummadda Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ummaddu Ilaahay intuu Ilaah abuuray ninka ugu shar badan waa dal wajhaynka weeye. Rawahu Albukhaari wa Muslim. وعن أبي موسى الحديث التاسع عشر waan ku daraynaa إن شاء الله. الحديث التاسع عشر، xadiiska 19aad marweyn waxaa la wariyey عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه. Abi Muusa Alashcari ayaa laga wariyey. Qaala wuxuu yihi: qaala rasul lah sal alay waslam, rasuulka alle wuxuu leeyahay: ina Allaha Ilaahay la yumli, waa u kaadiyaa, lidaalimi, daalimka waa u kaadiyaa, faidaa aqadahu, haddii uu qabtana, lam yaflithu, ma daayo. Abi Muusa Alashcari xadiiskan warinaya, nabigu wuxuu leeyahy alayh salaatu wasalaam: ina Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala la yumli, waa u kaadiyaa oo waa daayaa, yani ukaadsas wuu u kaadinayaa, waa sugayaa, xataa idaa aqadahu, ilaa uu ka qabto wey. Fa idaa aqadahu, haddii uu qabtana, lam yuflithu, ma daayo. Sharba wax walba samee, wax walba xumaana samee, ummadda ku tumo, xuquuqda ibni aadamka ku tumo, ummadda dhiiggeeda cab, bilaa yani sabab ummadda ku baabi'i, dhiigga ummadda muslimiinta daahdi, dil, wadada u gal, moobeelada ka dhac, xuquuqdoodii ku tumo, beelbeel hebel ku dagaalan, ummadda dhiigooda lac, wax walba samee. In Allaha la yumliu dhaalim, Ilaahay qofka dhaalimka wuu u kaadiyaa. Fa idaa akhadahu, haddii uu qabto qofka dhaalimkaana, lam yuflithu, ma daayo. Soomaali waxay tidhaahdaa: nimuu Ilaahay qabtay daydiisa lama maqlo, nimuu Ilaahay qabtay daydiisa lama maqlo, xuxuxdiisana lama maqlo. Marka iska ilaaliya. Allah subxaanahu watacaala uma qara'a rasul lah sal lay slam, rasuulka alle wuxuu akhriyey markaa kadib: Wakadalika akhdu rabbik, wakadalika akhdu rabbik idaa aqada alqura wahiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Suuratu Huud, aayadda 12aad, aayadda 102aad cafwan. In Allaha Ilaahay liyumli, waa u kaadiyaa, lidaalim, daalimka waa u kaadiyaa. Ilahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: Wakadalika taasaa, wakadalika sidaasaa, aqdu rabbika, qabashada rabbigaaga ay tahay, idaa aqada alquraa, haddii uu qabto quraa, yani tuulo ama magaalo haddii uu qabto, wahiya dhaalima, iyadoo dulmiley ah ama dulmi samaysay, ina aqdahu, Ilahay qabashadiisa aliim. Ha u malaynina inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaafil ka yahay, hilmaansan yahay waxa ay samaynayaan dhaalimiinta. Dhaalimiinta ummadda masaakiinta xaqoodii ku tumanaysa, dhacaysa, dhulkoodii boobaysa, beerahoodii boobaysa, xoolahoodii, hantidoodii iyo maalkoodii iyo sharaftoodii ku tumanaysa, maxuu ahay, dhiigoodiina daadinaysa, habeen iyo maalin u taagan wadada, habeen iyo maalin guryaha ku dhacayo. Ilaahay ha u malaynina inuu idin hilmaansan yahay, waa uu idin kaadinayaa. Haddii uu idin qabtana, hadduu idin qabtana, ma idin daynayo. Ilaahay subxaanahu watacaala wax ma dulmiyo ee ibni aadamka ayaa ayagu Ilaahay dulminayo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ibni aadamka ma dulmiyo, mana faro inay isdulmiyaan, laakiin ibni aadamka ayaga ayaa isdulminayo, xuquuqdoodii isku tumanayo. Maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisii oo aan waxba idinka hadlaynin bilaa sabab dhiigoodii iyo xuquuqdoodii aad ku tumanaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idin kaadinayaa, wuu idin fiirinayaa, wuu idin jeedaa. Ilaahay hal shay kama qarsoona oo adduunkan korkiisa ah kama qarsoono. Wuu idin kaadinayaa, maalintou idin qabtana iday idiinna lama maqli doono. Naar buu Ilaahay samaystay oo ku ciqaabayo, ku garaacayo dadka dhaalimiinta ah ee Ilaahay addoomankiisa dulminayo. Maalinta qiyaamana qof kuu doodayo ama kaa soo bixinaya naartaasi heli maysid, ilaa waxaad helaysaa qofkii aad xuquuqdiisii ku tumatay oo leh: "Ilaahow ii weydii muxuu xuquuqdeydii ugu tuntay, Ilaahow ii weydii muxuu ii soo dilay, Ilaahow ii weydii muxuu dhiiggayga u daadiyey, Ilaahow ii weydii addoonkaaga maxaan ka haleeyey." Unbaad helaysaa. Ajirkaagii wanaagsanaa ee aad hore usoo samaysana waa lagaa qaadayayo, addoonkaas baa la siinayaa. Xumaantiisii baa lasoo qaadayayo, adiga baa lagugu dul saarayaa, ada iskale. Naar ayaadna mutaysanaysaa. Ilaahayna kuma daynayo maalintaas qiyaamo, waa ku abaalmarinayaa, xisaabtaada ayuuna ku siinaya, wuuna kaaga aargudayaa addoonka aad hadda dulminaysid. Maalinta qiyaamo addoonkaas ayaana kaa sarrayn doona. Cadaalad weeye, Ilaahay cadaaladdu una amray, cadaaladana addoonkaas ayuu siinaya. War xuquuqda ibni aadamka iska ilaaliya, xuquuqda aad ku tumanaysaan masaakiinta iska ilaaliya. Rawaahu Lbukhaari.